Please, my beloved children, I promise you, don't wear your bottoms halfway down your bum. Don't. Don't. I'm telling you as a father figure, please don't do that. Carry yourself with much more respect. That smelly crack, please, firstly, clean it. Wash it. Learn istinja. I promise you, I'm being a father here. Learn istinja. Put on proper undies. If you can't afford them, come to me, I'll give you fair pants. And then put on something that covers your bum, minimum. Come on, please. We need to face Allah. We want to be in the companionship of Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. I always say, look in the mirror and tell yourself, am I fit to be in the companionship of Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? And then make a few changes so that inshallah we get there. Imagine guys with half crackers on the day of Qiyamah coming, they see Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam there, and then what happens? Hey, go, who's that, bro? And then the guy turns around, I mean, come on, it's not going to happen. Please carry yourself with a bit more respect. You don't have to follow every trend there is in the market. There are so many trends out there that are embarrassing for the deen of Allah. You are more honorable and noble than that. What does Islam do for you? Wallahi, listen what Islam does. Islam has rules and regulations that would actually elevate you to the degree of leadership and beyond.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Waa markale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Haddaa channelku cusub tahay, please subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada, waa maalin kale oo qurux badan, asxaabteyda qaaliga. As you can see, ama sidaa hore u joogtay, horta ku saliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asxaabey, intaas kadib, maasha Allah, aada iyo aada un jeclahay shiiqaan. Allah, allahuma baarig, Ilaahay ha barakeeyo wadaadadeena muslimiinta iyo meel kasto ay ku nool yihiinba Allah ku xafido. Sheekh Mufti Menk ama la dhahaa, maasha Allah, aada baan u dhageystaa, maasha Allah, aada iyo aad shiikh aan aada u ixtiraamo waayo, wallaahi qalbiyan. Muxaadarooyinkiisana aan daawado, livekiisa markii uu imaado London aan tago magaaladeena, wuuna imaadaa mostly. Ilaahay ha barakeeyo wadaadada dhan, Allah xafido meel kasta ay joogaan, kuwa dalkoodii, diintoodii, dadkooda anfacana anagana Allah naga dhigo, kuwii muslimnimada ku dhinta oo ku adkaystana Allah naga dhigo, kuwii maxaa ku irahdaye ee diintooda xurmeeyana Allah naga dhigo. Asxaabteeda, intaas kadib maanta intaas waxaan usoo qaatay dadka dhegeysanaya, dhalinyarada, caruurta, qof kasta oo bimacnaa iyagoo xitaa dadka waaweynaa bini aadan layaal iska qaldamaa. Wax walba macnaha simple loo qaataa, dharka, surwaalka, khamaarka yar, qaawanaasha yar iska imaaneysaa, garsaar yaroo qafiifa, anaga dhanaa bini aadan daciif iska ah, marmarka qaar wayna hoosgelaysaa. Marka intaas yartaa waxaan ugu soo daray oon usoo qaatay shiiqaasna waxa waaye dhiirigelin. Markii wax la iloobo waxawaaye waa xasuusin, waa la isxasuusiyaa. Dunidan waxba ma waa laga tegayaa. Marka asxaabteyda, maanta waxaan rabay inaan sameeyo nafaqo. Nafaqaan baradhaan soo saaray, ukunaan soo saaray, chicken yaraan soo saaray. Nafaqa yaraan raba inaan ugu tuuro caruurta. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda, maasha Allah. Burkan inta aan kusoo shub, waxaan isticmaalaya bur waaye, paprika kusoo daray, cusbo yaraan ku darayaa oo sea salt ah. Waxaan kusoo daray, maxaan ku rahdaye, sidoo kaleeto bahasha oo xalwada lagu dari jiray, magaceedu muxuu ahaa? Cornstarch. Waxaas aan ku qoynayena meesha biyaa lagu qooyaa marmarka qaar, laakiin ani marqiisa lay ku qooyay oo dhanaanka iyo waxaas lahaa. Marka cornstarchka iyo burka iyo wixii aan isku soo daro, cusbadii iyo sheekadii, marka aan dhexgeliyo kadib maraqaan aan dhexgelinayaa. Marka uu ku dhagaa burkii wixii aa ku dhagaayo, maka daadanayo markaa ku dhex ridid, I mean saliidda. So hadal badan waxaa layiri ahaanama buuxsho. Asxaabteyda, bardhadii waa soo kariyey, waa soo jejebiyey, ukuntii waa soo jarjaray. Dhexdaan raba inaan ka geliyo ukunta oo kusoo duuduubo. Waa kana halkanaan kusoo shubtay. Maxaan ku rahdaa, bardhadii marka iisoo bislaatay, waa arkeysa in dabkaan soo saaray. Ukunta sidoo kale waa soo kariyey. Amaan Allah, amaan rasuul, maa la dhihi jiray. Asxaabey, waa kaasaa. Waxaan kusoo shubanayaa halkan paprika yar, sidoo kaleeto iyo waxyaalo cusbo yar iyo waxyar waxyar adiga aan badneen aan kusoo darayaa. Xawaajiyaashiisana wuu wataa sidoo kaleeto, oo waxaan kusoo daray burka.
Burka aan kusoo qasqasi doono ayaan isagana aan xawaajiyaal iyo wax ku dareynaa, because markaa nafaqada sameyneysid, bardhadan cad keliya ma aha. Nafaqada korka waxaa laga geliyaa bur iyo color, maxaa la dhahaa, food color iyo cusbo iyo coriander iyo waxyaala la isku soo qasqasay aa lagu korka laga mariyaa markii aad dhexda ukunta ka gelisid nafaqada. Marka waa kaas aya, asxaabeey, meeshaan aan kusoo dubaneynaa. Burkaa soo qasanayaa hadda, weli waxaan qasanayaan dhehe bataatigii oo bislaaday, ukuntii oon soo jarjarayna waatan aan dhexda kusoo dhuftay. Sidoo kaleeto meeshan waxaan kale noogu hayaa chickenkii, asagana aan rabo inaan dubo oo maxaan ku rahdaye, asagana ii diyaarsan, meel ii saaran. Inta waxaan kusoo qastay bur, maxaa la dhahaa, bahashaan food color, bur, food color, cusbo iyo coriander, kamsar aan soo jarjaray. Intaasaan dhac isku soo siiyey. Saliidda dabka soo saarto iisoo kululaata, guys, waa kusoo dubanayaa. Qaarna waxaan rabaa inaan ovenka ku sameeyo. So which one is better, which one is good, inaan arkaa rabaa, insha Allah. Sidoo kale chickenki saliidiis waa ii kululaatay. Waxaan rabaa inaan ayadana soo sameeyo. Waxaan kusoo guranaynaa chickenkii. Bar alaale markii burka aad biyaha dhexgelisid, wuu ku dhagayaa. Sidaan hore idinkugu sheegay, chickenka makaa fuuqaayo, ma fahanteen? Marka caadi ma ahan. Haddaa rabtid inaad soo baroweyso, waa soo baroweyn kartaan. Waa bur, waa cornstarch, waa xawaajiyaashii, wixii oo dhan, chickenkaagii oo ku diyaarsan sidoo kaleeto, guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana waxaan ku sameynayaa air fryerka. Markii aan kukuusay oo korka wixii ka mariyey, saliid yaraa korka ka mariyay air, asagaana wuxuu noqday amazing, kan ugu fiican oo ugu macaanu noqday. Maxaa yeelay saliid dhanna ma lahan, dry waayo dhexdiisa. Ukunta way bisishahay, butter bahalkii bardhada way bisishahay, wixii xawaajiyaal lagu darayna air fryerka iyo korka waxaa ka marisana air fryerka bisileynayaba. Kaale iska araguu noqday kan kaleeto, laakiin xoogaa saliid saliida ka muuqato korkiisa. Marka hadda kadib qofkii rabo air fryerka ha ku dubto, even though ovenkii air fryerka usii fiican yo dhaqso uu wax kasta bisleynayo. Intaas kadib chickenkii waa kana, asxaabteyda. Bardhadiina waa taas, saasaasay kusoo baxday, quruxdaas kusoo baxday, macaan. Basbaasaa soo shiitay, basbaaskaas waxaan kasoo shiiday qumbe. Waxaan kusoo daray, maxaan ku rahdaye, basal iyo toon iyo liin dhanaan iyo basbaas. Raqe maanta ma aha, laakiin waxaan ku daray wax yar oo bahashi aan kusoo daray qumbe ah. Qumbe, basbaas qumbe aada u macaanya, asxaabay, soo tijaabiya adinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye bye.